Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay Guddiga Dib u Habeynta iyo Soo Saaridda Sharciga Doorashooyinka Qaranka, oo ah guddi xildhibaano ah oo ka kooban 15 xubnood. Guddigan oo muddo howshan soo waday ayuu guddoomiyuhu warbixin guud ka dhageystay. Waxa ay ka wada hadleen waxyaabihii u qabsoomay guddigan muddadii oo howsha soo waday iyo halka ay howshoodu hadda marayso iyo waxyaabaha ka dhiman. Cabdikariin Xaaji Buux, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Axada oo ay bisha Nofembar ah, waxa weeye maanta waxaa xafiiska guddoomiyaha uu shir kula qaatay guddiga dib u habaynta iyo soo saaridda sharciga doorashooyinka qaranka ka shaqaynaysa, oo ah guddi xildhibaano ah oo 15 ka kooban, oo ilaa Julaay 15-keedii ilaa hadda hawshaa ku jiray, ayaa wuxuu ka qaadanaya warbixin guud halka ay howluhu u marayaan, waxa uu qabsoomay, wixii ka dhiman iyo goorta baarlamaanka la keenayo. 20, ma aragtay, kulan howleed oo iyaguna ah wadatashi waxaa loogu baxay gobollada ismaamul goboleedyada dalka. Shanta ismaamulba ama dowlad goboleedba waa la tegey. Shantaba mid walba waxaa lala shiray, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay ururada haweenka, yacni qaybaha kala duwan bulshooyinkaasoo dhan waa lasoo dhameeyey. Marka dhegeysigii hadda waa gebagabo, inay muddo isbuuca dambe, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay u fadhiistaan qoridii, kaasoo qaadan doona bil aan qaadan doonaa fadhigaa ay fadhiisanayaane wixii ay soo dhegeysteen oo dhan iyo dokumentiga oo dhan intay wada akhriyaan, ay akhristii labaad soo diyaariyaan. Akhristaa labaad waxay qaadanaysaa 10 beri qiyaastiisaan filayno ama 12 beri diyaargarowgeeda ay diyaarinayaan, ay qorayaan sharcigii. Akhrista labaad markay diyaarshaanna waxaa lasoo hordhigayaa goloweynaha golaha shacabka. Dabadeetana xildhibaanada ayaa ka doodaya, waxay ku darayaan iyo waxay ka bedelayaan iyo waxay ka saarayaanba. Akhristaa labaad hadduu ka baxana, maadaamuu sharci yahay, wuxuu maraya akhristii saddexaad. Akhrista saddexaad markuu ka baxo oo uu ka dhammaado, maadaamuu sharci yahay, waxaa loo dirayaa aqalka sare. Aqalka sare ayaa isaguna ka doodi, ka soo shaqayn, kabacdi soo celin doona, kabacdi baa madaxweynaha loo diri doonaa. Saabaanu ku hirgalayaa. Waxaana aada loogu rajoon yahay bisha Disembar intayn dhammaan ilaa madaxweynaha inay kasoo dhammaato.
Guddigan ayaa 44 shir oo la tashiyo ah la galay muddadii ay howsha wadeen xisbiyada, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo shirarkaasi ay 24 ka mid ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ayna la kulmeen dadka daneynaya arrimaha doorashooyinka. Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.